Waxaan muuqaalkan aan ku baranaynaa Firefox iyo waxa uu yahay iyo sida loo isticmaalo. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay waxaan kusoo baranay Google Chrome iyo sida loogu sameeyo, sida app iyo customization sida loogu sameeyo. Markaana waxaan ku sameyn doonaa waa Firefox. Marka Firefox aan u isticmaalno browserka, saan hore usoo sheegnaba, waxaa u baahan tahay inaad internet haysato. Hadda saa ujeedaanba internetka waan ku xirannahay. Markaan soo galno Firefox, waxaan u baahannahay kow horta inaan sameyno sign in ama sign up oo aan akoonkeena aan ku xiranno akoonkii aan soo sameynay oo Google-ka ahay ama Gmail-ka ahay aan soo sameynay. Waxaan u baahannahay inaan ku xirno Chrome-ka Firefox-kan. Marka saan ugu xirno, waxaan leenahay halkan sign in aan taabanaynaa. Marka sign in niraahno kadib, waxaan leenahay sign in and sign in to sync aan leenahay. Markaan iraahno, wuxuu sameynaa inuu na geeyo meesha laga sameysto Mozilla account. Mozillana waa shirkadda iska leh Firefox-kan iska leh. Marka si aan akoonka aan u sameysano, marka waxaan ku qasbanaa inaan sameysano Mozilla account inaan sameysano. Marka halkan waxaan gelinaynaa Gmailkii aan horay usoo sameysanay oo ahay cabdiwaaxid gedi500@gmail.com. Hadaan iraahno kadib, waxaan leenahay sign up, oo hadda wax Mozilla account ma haysano. Marka sign in iyo sign up hal meel laga sameeyaa. Marka wuxuu leeyahay meeshan waa inaad password sameysataa. Hadda password adag aan sameysanaynaa halkan. Password adag waa inaad halkan sameysataa. Okay, markaan password sameysano kadib, waxaan leenahay create account. Create markaan dhahno, wuxuu sameynaya inuu meeshan noo save gareeyo passwordkeena iyo username uu noo save gareeyo. Marka waxaan leenahay save no hay, oo mar walbo aan soo galno Firefox-ka aan u baahno inaan galno Mozilla account, uma baahnin inaan username iyo password aan gelino, si automatic ayuu isku buuxinaa isaga. Marka halkan wuxuu leeyahay enter confirmation code. Code wuxuu kugu soo diray waa emailkan ayuu code noogu soo diray. Marka waxaan tegaynaa emailkan, waxaan kasoo koobiyeysaneynaa codeka ay noo soo direen. Marka si aan codeka aan usoo gashano meeshan, waxaan u baahanahay inaan inboxkeena emailka aan check gareyno, aan hubino. Waxaan tegaynaa telefoonka. Haddaan kasoo furno emailkeena, waxaan tegi doonaa qaybta emailka oo Gmailka. Markaan tagno, waxaan ka dooranaynaa emailkii aan dooranay oo aan sameysanay. Saa ujeedaanba way noo soo direen codekii. Marka waxaan la rabaa inaan codekan yarkaa aan gelino halkaas oo 469372 ah inaan gelino halkaas. Okay, waa 469372. Waxaan leenahay marka start syncing aan leenahay. Start syncing markaan iraahno, wuxuu sameynaya inuu accountkii uu inoo sameeyo. Saa ujeedaanba accountkii waa noo sameeyeen. Marka waxaan leenahay, wuxuu leeyahay add another device. Marka ma rabno device kale, ma rabno anaga. Waxaan leenahay waan ka laabanaynaa ama waa ka bixaynaa. Tab cusub aan ta furnaa, midkaan aan iska xireynaa. Marka saa ujeedaanba accountkii waa uu noo sameeyey, wuuna noogu xiray. Waxaan sameyn karnaa marka haddii aan u baahanahay inaan accountkan aan ku sameyno management ku sameyno, waan sameyn karnaa, oo waxaan ku sameyn karnaa inaan waxyaabo badan aan ka bedelno. Saa ujeedaanba halkan sawir nooma saarno. Halkan taabano, yani waxaan sameyn karnaa inaan sawir soo gashano. Halkaana magac ku qor ayuu leeyahay, magac la'aan waa dirtaan. Marka waxaan leenahay magaca halkaas aan ku qoranayna Cabdiwaaxid ah. Markaan ku qorno, adiga magacaaga ku qoranaydaa, yani muhiim maahan inaad i koobiyeyda ama aad waxaan sameeyaa aad sameyso, muhiim maahan, laakiin waxaad sameyn kartaa inaad magacaaga adiga ku qoratid iyo emailkaaga iyo wax dhan ba aad samaystid. Yani stepka aniga aan sameynayo, waxa aan sameynayo aad raaci kartaa adiga. Muhiim ma ahan marka inaad wixii aan sameeyo adigana aad sameysid. Marka waxaan kaloo sameyn karnaa, haddaan u baahannahay passwordka inaan bedelno, waxaan sameyn karnaa halkan inaan ka bedelno. Halkan wuxuu leeyahay account recovery keyga sameyso, oo hadda create samee uu leeyahay, ma sameynayno. Two step verification, waxaan oo dhan inaad sameysid aan kugula talina aniga hadda. Yani aniga ma sameyn karo sababtoo ah iima saamaxayo waqtiga, laakiin adiga waxaa kugula talinaya inaad halkan ku dhufato create aad sameydo. Wuxuu kuu sameynaya account recovery key, key yar kuu sameynaa oo ay tahay inaad xafidato, meel fiican aad dhigato. Iyo sidoo kale wuxuu kuu sameynaya two step verification wax la yiraahdo ayuu kuu sameynaya. Halkan aad ka dhigi kartaa. Haddii aad rabto device kale inaad ku dartidna, waxaad sameyn kartaa inaad halkan aad uga darto device-yada aad rabtid. Marka halkaasaan uga bixinaa Mozilla account.
Accountkeena saas hadda ugu jirnaa. Marka waxaan sameyn karnaa inaan yani aan tagno settingska browserka aan tagno. Halkan aan ku dhufanayna. Markaan ku dhufano halkan, wuxuu noo soo saaraa boxkan. Marka halkan saa ujeedaanba, waa wuxuu halkaas noogu qoran waa magacii aan ku qoranay. Halkan wuxuu la mid yahay sida muuqaalkii hore aan kusoo aragnay, haddaan soo daawatay muuqaalkii hore, inaan haddii aan u baahano inaan tab cusub furno, inaan sameyn karno Control+T. Haddii aan window cusub aan u baahano inaan sameyno, aan ku dhufan karno ama aan dhihi karno Control+N oo noo furayo window cusub. Haddii private window, browserkii hore waxaan kusoo aragnay halkan inay ahayd incognito mode, soo ma ahayn? Hadda waa private mode ama private window aa la yiraahdaa. Private window haddii aad u baahato, waad sameyn kartaa, waxaad dhihi kartaa Control Shift plus P aad dhihi kartaa. Bookmarkiga isagana waa soo aragnay. Bookmarkiga waa halkan ayadana meesha laga maamulayay. Haddii hadda bookmarkiga aan ku dhufano, aan dhahno, hadda wuu noo soo muujinaa oo noo muuqdaa bookmarks, laakiin waxba kuma jiraan. Haddii aan rabno inaan iska qarino, marka waxaan dhihi karnaa hide oo naga qari ah. Haddii aad u baahan tahay marka adigana waxaad sameyn kartaa inaad tiraahdid show the bookmark, oo waxaa rabtid ama softwareka rabtid ama websiteka rabtid ayaad bookmark ku sameysan kartaa. Halkan waxaa lagala socdaa waa historyga iyo waxyaabihii aad sameyday iyo websiteyadii aad booqatay, meelihii aad tagtay ayaad halkan kala socon kartaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa passwordada iyo meelaha ay kugu keydsan yihiin iyo account detailskaaga iyo saan hore usoo sheegnaba halkan ay kugu jiraan. Hadda wixii ugu dambeeyay aan save gareynay, sida xasuusataanba, passwordkii oo Mozilla account markaan sameynaynay halkan isaga noogu jira. Haddaan u baahano, halkan aan ka geli karnaa. Extensionska ama softwarada dheeriga ah oo Chromeka la socdo halkan asagana aan ka maamuli karnaa. Haddii aan print u baahano, halkan aan ka print gareyn karnaa. Halkan waa save page as. Wax kale hadda muhiim ah ma jiraan. Halkan zoom in iyo zoom out aan ka sameyn karnaa haddii aan rabno inaan soo dhaweysano screenka ama iska fogeyn haddii aan rabno. Wax kale hadda rabtaan, settingskan aan gudaha u geli doonaa, laakiin intaan settingska aadin ka hor waxaan sameynaynaa halkan inaan ku dhufano oo ay ku qoran tahay customization ama customize. Markii aan ku dhufano kadib, waxaan sameyn karnaa waxyaabaha halkan ka muuqmuuqdo si aan isaga xirno. Haddii aanan waxaan rabin, waxaan sameyn karaa inaan iska xiro. Halkan aan ku dhufto oo ah shortcuts. Markii aan ku dhufto, waa iga qarsoomayaan ama waa iga baxayaan. Haddii marka sawirkan ama muuqaalkan wallpaperka aan rabin inaan iska bedelo, waxaan sameyn karaa inaan ku dhufto meelahan. Markii aan ku dhufto mid ka mid ah, wuxuu sameynaa inuu wallpapers badan uu halkan iiga soo saaro. Haddii aanan ku qancin, waan ka baxaa. Waxaan sameynaa midka ku xiga inaan ku dhufto, isagana wuxuu iisoo sameynaa wallpaper badan ayuu iisoo saaraa. Marka midkii aan ku qanco kale, kan oo kale haddii aan ku dhufto oo isagana aad u qurux badan, haddii aan ku dhufto aan ku qanco, waxaan sameynaa inaan isiga sidiisa aan u deysto. Haddii aadan ku qancin, marka mid kasta inta kor tagtid, waxaad sameyn kartaa midkii aad ku qanacdid ayaad sameysan kartaa. Marka kaasna halkaas isagana laga maamulaa wallpaperka iyo sawirka. Haddii aan marka settingska aan gudaha u galno, settingska marka browserka halkan asagana laga galaa oo waxay iskaga mid yihiin Google Chrome-ka. Settingska qaybta kore generalka markii aan joogno, halkan wuxuu ku leeyahay start up markay tahay, markii aad soo kicdo web browserka, ma waxaa rabtaa in previous window ama tab inuu kuu soo kaco, oo markii aad ka baxday browserka, aad ka baxday, tabkii ugu dambeeyey oo aad ku jirtay inuu kuusoo kaco ma rabtaa, mise waxaa rabtaa open Firefox automatically when your computer starts up, ama markii computerka aad soo shido si automatically ah in Firefoxka uu isku soo shido ama uu soo kaco ma rabtaa, mise waxaa rabtaa always check if Firefox is your default browser? Marka intaba midna ma dooranayno anaga, mana rabno saddexdoodaba, waa sida ku dhaafeedaa. Firefoxka default nooma ahan, sababtoo ah default waxaan u ah anaga waa Google Chrome-ka. Marka Firefox default kama dhiganayno. Marka computerka aan soo shidno, ma rabno inuu soo kaco, oo sababtoo ah wuxuu ka dhigaa computerka jam ka dhigaa ama culeys ka dhigaa. Sidoo kale mana rabno in previous window ama tab uu noo soo kaco, sababtoo ah anagaa dooranayno meeshaan aadayno iyo wixii aan sameynaynaba. Taas haddii aan halkaas uga gudbo, halkan wuxuu ku leeyahay marka tabsku ka hadlaa. Control plus tab markii la yiraahdo, wuxuu sameynaa cycles through tabs in recently used orders, inuu ku wareego tabska ugu dambeeya aad isticmaashay inuu ku wareego ayuu sameynaya Control plus tab markii aad tiraahdo. Waa shortcutyadii aan soo aragnay, aan soo baranay haddii aad xasuusato cashirkii toddobaad aan kusoo baranay ayuu halkan kugu sheegaa. Marka waxaan dhihi karnaa halkan waan sidaan halkaas ku dhaafeynaa oo waan ka baxaynaa, muhiim ma ahan. Browser layoutka ma horizontal aa rabtaa mise waxaa rabtaa vertical? Waxaan leenahay haddii aan niraahno vertical nooga dhig, wuxuu sameynaa inuu tabyadii kor marayay inuu dhinacan nooga soo saaro, laakiin ma rabno, waxaan dhehaynaa horizontal nooga dhig. Sidebarkan waxaan dhinacan ka muuqdo waxaa la yiraahdaa sidebar. Haddii aan rabno inaan iska qarino, meeshaan tickta ka qaadaynaa. Markaan tickta ka qaadno, wuxuu sameynaa sidebarka inuu naga qarsoomo. Haddii aad u baahan tahayna waad sameyn kartaa oo waad saari kartaa tickta, laakiin annaga waa ka qaadaynaa sababta si uu noogu qurxoonaado, browserka noogu qurxoonaado, space fiican aan u haysano. Halkan waxaad ka maamuli kartaa luuqadda iyo appearance-ga muuqaalka. Ma waxaa rabtaa light, iftiin ma rabtaa, mise dark madow aa rabtaa, mise waxaa rabtaa automatic oo systemka ay uga soo qaadana? Haddii aad light tiraahdo, wuxuu kaaga dhigaa browserka caddaan. Haddii aad dark dhahdana, wuxuu kaaga dhigaa madow. Automatic haddii aad tirahdana, systemka computerkaaga haddii uu dark yahay dark uu kaaga dhigaa, haddii white uu yahayna wuxuu kaaga dhigaa white. Marka halkaana waxaa laga maamulaa contrastiga, wax hadda saas u muhiim ma ahan ayadana. Sidoo kale fontska ama farta ayaa halkan laga maamulaa oo lagana weyneeyaa lagana yareeyaa, sidoo kalena laga bedelaa. Hadda waxaa noo saaran waa Times New Roman noo saaran, laakiin defaultigeeda ku dhaaf, sideeda ku dhaaf, waxba ha ka bedelin midaas. Zoom in iyo zoom out halkaas laga maamulaa. Luuqadii halkan ayadana sidoo kale laga saxaa. Haddii aad u baahan tahay wax translation ah ama bedelaad ah, luuqadahan dhan wuxuu sameynayaa in uu kugu bedelo mid kasta midii aad u baahan tahay, laakiin anaga waxaan u dhaafanaynaa waa English US, mar walba inuu noogu translate gareeyo luuqad kasta uu noogu bedelo. Marka haddii aan halkan hore u soconno, files and applications, wax faylasha iyo applicationada markaad soo dejido halkee ayay kugu galayaan? Waxaan leenahay waxaad noo geedaa qaybta downloadska computerka. Markaan gudaha galno computerka, qaybta downloadska ay wax kusoo degaan ayaa noogu soo degaan, sidiisaan ku dhaafeynaa oo waa defaultigiisa. Haddii aan halkan hore uga soconno, waxaan dhan wax hadda muhiim ah ma ahan, horaan uga soconaynaa. Waxyaabaha muhiimka kaliya aan maaragtay aan kaba bedelinaa ama aan ka saxanaynaa. Halkan performancega ah waa in halkan ay tick ku saarnaataa, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay isticmaal performance settingska lagugu recommend gareeyay ama lagugula taliyay inaad isticmaasho ayay kuu sheegayaan. Marka halkaas tick ha kuu saarnaato ayadana. Qaybtan kale oo ayadana browsingka, ayadana sidii defaultiga ayadana ku dhaaf, waxba ha ka bedelin. Hore iga soco. Qaybta generalka halkaas aan ayadana uga baxna. Waxaan tegaynaa qaybtan kale ee ah homeka. Markii aan homeka imaano, ayadana waxaan ku dhaafeynaa waa defaultigeeda oo asaga inoo dooray, oo ah sida ugu fiican ee aan ku isticmaali karno. Wax hadda aan inaan ka bedelno u baahan inta badan ma lahan. Shortcutyadani waxaan horaan uga soo qaadnay oo markii aan customizationka sameynaynay ayaan ka qaadnay, waxaasaan tickta ka soo qaadnay. Marka wax kaloo hadda laga bedelo ma lahan, intaasaa ugu maaragtay ee ku jirto qaybtan homeka ah. Qaybtan kale oo searchiga haddii aan tagno, search engine ka isticmaali ayuu ku yiri. Google aan isticmaalinaa, sababtoo waxyaabo kala jiro, Bing iyo DuckDuckGo iyo Perplexity iyo waxaas ma rabno, waxaan rabnaa Google. Sidiisaan ku dhaafeynaa oo asaga noo dooray. Halkaana sidii ayadana aan ku dhaafeynaa. Waxaan oo dhan waxaan ku dhaafeynaa sida defaultigooda ayaan u dhaafanaynaa oo ah sida ugu fiican. Marka waxaan kaloo sameyneynaa inaan qaybtan privacy and security aan tagno. Privacy and security markaan imaano, wuxuu leeyahay halkan standard ma rabtaa mise strict mise custom? Waxaan leenahay standard oo ah sida maaragtay defaultiga oo inoo dooray Firefox. Firefox blocks the following uu yiri: social media trackers uu kaa block gareynaa. Wuxuu kaloo kaa block gareynaa cross site cookies oo in all windows cookieska ama waxyaabaha maaragtay daatooyinkaaga markii aad website-yada booqato in cookies lagaa reebto ama macluumaad yaryar lagaa reebto ayuu block gareynaa. Marka standardkiisa ayaan ku dhaafanaynaa. Haddii aan marka hoos u soconno, waxaan kaloon sameyn karnaa cookieska markii aan rabno inaan tirtirno, waxaan dhihi karnaa halkan clear data naga tirtir. Intana tick waa saari kartaa haddii aad u baahato, oo ah delete cookies and sites when Firefox is closed. Markii aan Firefox ka baxo, iga tirtir wax alla wixii cookies ah, website aan booqday iyo history, waxyaabahaas oo dhan iga wada tirtir waad dhihi kartaa haddii aad rabto. Haddii aad rabtana waa ka tagi kartaa oo si manually aad halkan imaato ayaad halkan clear u dhihi kartaa.
Marka meeshan wuxuu kuu sameynaa inuu passwordadaadii iyo wax dhan uu kugu sameeyo autofilling wax la yiraahdo, in username-yadaadii iyo passwordadaadii si automatically ah oo ayaga isku fill gareeyaan ama isku buuxbuuxiyaan. Taasna sidooda ku dhaafo. Halkan wuxuu ku leeyahay "Require device sign in to fill and manage passwords." Midaan tick waxba ha saarin, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay sign in ku sameey si maaragtay si loo buuxiyo passwordada iyo username-yada si loo buuxbuuxiyo. Marka hore sign in ku sameey. Marka maalin kas marka markasta sign in ma sameyn karno. Waxaan u baahanahay inaan haddii aan website galno oo aan passwordkeeni iyo username-ki aan u baahano, wuxuuna leeyahay sign in sameey si aan autofill u sameyno. Marka tick waxba ha saarin midaas, sideeda ku dhaaf, halkaas ugu gudba ayadana. Waxaan kaloo halkan uga baahannahay ayadana ma jirto. Permissionskan ayadana waxba kama bedeleyno, sidaan ku dhaafeynaa. Wax kaloo hadda aan ka bedeli karno ma lahan, sida ujeedaanba. Waxaan kaloo dhanba waa sidoodan ayagana aan ku dhaafeynaa, oo waxa ugu fiican ayuu noo dooray browserka. Marka halkaana ayadana waxaad ka maamuli kartaa waa akoonadaada iyo inaad sign out ku sameydo, aad ka bixido akoonka aad rabto, oo manage account haddii aad u baahanto inaad akoonka manage gareedo, halkan aad ka manage gareyn kartaa. Device name-kaaga halkan asagana aad ka bedeli kartaa device name-ka. Wax kaleeto hadeertaan aan ka sameyn karno ma lahan. Haddii aan halkaan isla fiirino Firefox Labs, wax hadda aan u baahannahay ma lahan. Marka wax kale ugama baahnin, intaas aan uga baahannahay kaliya. Haddii aan ka baxno, marka waxaan sameyn karnaa website alla website-kii aan rabno ayaan booqan karnaa hadeertaan. Tusaale ahaan hadda Microsoft oo kale haddii aan rabno inaan booqano, .com haddii aan dhahno, waan booqan karnaa oo toos ayuu noo geynaa Microsoft website-keeda. Sida ujeedaanba, wuxuuna geeyey waa shirkaddii Microsoft website-keedii rasmiga ahayd. Marka website walba oo aan u baahano ayaan halkan ka booqan karnaa ama aan ka tegi karnaa. Xog walba iyo data kasta aan u baahannahayne waan ka raadsan karnaa Chrome-ka. Waxaad imaan doontaa halkan search barkan iyo halkan ayadana, labadaba waa isku mid, isku siyana maaragtay wax loogu raadiyo ayadana. Marka waxaan jeclaystay inaan intaas aan idinla wadaago. Haddii aad wax badan muuqaalkan aad ka faa'iiday, fadlan muuqaalkan like saar. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta nagu xiranna, nagu soo biir oo subscribe saar, siina share gareey. Mahadsanid.